Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa dugsiga Ubaya bnu Kacab Exqued. Magacaygu waa Maxamed Siid Cali, waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga Ubaya bnu Kacab Exqued. Halkani waa qeybta Khamiista iyo Jimcada ee dugsiga Ubaya bnu Kacab Exqued. Maanta waxaan si toos ah u daafuri doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ah. Sanad walbo oo sanadkan oo kale la gaaro ama xilligan oo kale la gaaro ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaynu qabanaa tartan Qur'aan. Waana sanadkii labaad ee si toos ah oo tartanka inoogu bilaabanayo. Hadda insha Allahu si toos ah tartankeenu bilaaban doonaa. Guruubyada waxay u kala baxeen ilaa iyo afar guruubood. Guruub walbana waxaa tartami doona, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ilaa iyo shan kooxood ayaa tartami doonta. Wadarta guud ee tartamayaasha waxa ay noqonayaan 24, 13 wiilal, inta kale soo hartana waa hablo. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajeynayaa nabad inuu noogu bilaabo doono, nabadna uu noogu bilaabo, noogu soo gabagoobi doono. Hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.